Jigjiga. Shir degdega oo caawa isugu imaadeen golaha fulinta ee maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu ansixiyey degmooyin, maamul magaalooyin iyo gobollo cusub oo ku soo biirahaya deegaanka Soomaalida. Kulanka degdega ee lagu ansixiyey degmooyinka, gobollada iyo maamul magaalooyinka oo hadda uun lagu dhawaaqay ayaa waxa ay ka kooban yihiin 4 gobol oo cusub oo deegaanka ku soo biiraya. Dabcan gobollada magacyadooda, degmooyinka iyo maamul magaalooyinkaba waaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. 4 gobol ayaa deegaanka ku soo biiray oo caawa la ansixiyey, iyada oo markii hore deegaanka uu ka koobnaa 11 gobol. Waxaa sidoo kale la ansixiyey 14 degmo iyo 24 maamul magaalo. Haddii aynu ku horeyno gobollada cusub ee ku soo biiray deegaanka, gobollada ay ka kala go'een, gobolka Liibaan ayaa 2 gobol loo kala qaybiyey, waxaana caasimad looga dhigay gobolka cusub Gorodhaamoole degmadii la odhan jiray. Sidoo kale gobolka City ayaa isagana gobol cusub laga dhex gooyey, waa dhinaca galbeedka waxaana la sheegay in caasimadiisa ay tahay galbeedka gobolka City. Meel si gaar ah ilaa iyo hadda loo magac dhabay ma jirto, laakiin galbeedka gobolka City ayaa la yidhaahday. Gobolka Shabeelle caasimadiisu Goday ay tahay ayaa isagana la sheegay, ayaa isaguna ku jiro aan idhaahdee gobollada kala go'ay, waxaana caasimad gobol noqotay magaalada taariikhiga ah ee Qalaafe. Gobolka Jarar ayaa isagana gobol uu ka go'ay, balse si rasmi ah looma shaacinin magaalada caasimadda u noqon doonta gobolkaasi go'ay. Haddaba waxaynu fiirinhaynaa degmooyinka ayagana lagu dhawaaqay iyo maamul magaalooyinka. Degmooyinka 14-ka degme cusub haddii aynu fiirino, lambar 1 degmada Duuban, lambar 2 degmada Shaxde Buuhoodle, lambar 3 Garanuugle Gaashaamo, yacnii meelaha ay horey uga tirsanaayeen weeye, Gaashaamo iyo Garanuugle ka tirsanayd. Shaxdana Buuhoodle meel la yidhaahdo, ani Buuhoodlada ma garanhayo, ayay ka tirsanayd. Sidoo kale Caleen waa gobolka Doole ayaan filahayaa, ayaa iyadana lambarka afraada. Lambarka shanaad Bacaadweyn Mooyaale ayay ka go'day. Lambar 6 Xagar Moqor Gorobaqasa ayay ka go'day. Lambar 7 Shaakisa Ceelkari ayay ka go'day. Lambar 8 iyo 9 laba degmo oo Tulli ka go'ay, Tuli Guuleed ayaa ay degmada Tuli Guuleed ayaa la sheegay ama lagu dhawaaqay in laba degmo ay ka go'een oo ay kala leeyihiin aan dhehe Geri iyo Jaarso. Lambar 10 Cobasha ayaa degmo loogu dhawaaqay. Lambar 11 Buuladeri ayaa degmo loogu dhawaaqay. Lambar 12 Burqayar ayaa degmo loogu dhawaaqay. Lambar 13 Bayaxaw ayaa iyadana degmo loogu dhawaaqay. Lambar 14 Ceel Barde ayaa iyadana degmo loogu dhawaaqay. 14-kaasi degmo ayaa si rasmi ah maamulka deegaanka Soomaalidu ay ugu dhawaaqeen. Dhinaca maamul magaalooyinka haddii aynu fiirino, waa la badiyey, waa 18 maamul magaalooyin. Lambar 1 waa Qalaafe, lambar 2 waa Yucub, lambar 3 Galaadi, lambar 4 Marqaan, lambar 5 Shilaabo, lambar 6 Shaykoosh, lambar 7 Gunagado, lambar 8 Awaare, lambar 9 Gaashaamo, lambar 10 Dhagax Madow, lambar 11 Mooyaale, lambar 12 Raaso, lambar 13 Doolowcadde, lambar 14 Marmaarsa, lambar 15 Erar inay tahay Erar Gooto oo gobolka City ayaan filayaa, lambar 16 Harta Sheekha, lambar 17 Lafa Ciise, lambar 18 Shabeelley. Waxaa lagu dhawaaqay 18-kaasi maamul magaalo. Ma garan hayno sida uu wax yahay, gobollo ayaan ayaga waxba loogaga darin. Waa fiirin haynaa, hawsha way isdaba socotaa.
Waxaa la ansixiyey miisaaniyadda deegaanka ee sanad miisaaniyaedka 2018 tirsiga taariikhda Itoobiya, taasi oo ah lacag ka badan 65.7 bilyan oo bir. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar ayaa furay kal fadhiga koowaad ee golaha fulinta deegaanka ee sanad miisaaniyaedka 2018, kaasi oo lagu ansixiyey ajendayaal ay ka mid ahaayeen Warbixinta waxqabadka xukuumadda deegaanka Soomaalida ee sanad miisaaniyeedkii 2017 iyo bayaanka meelmarinta miisaaniyadda dowladda deegaanka Soomaalida. Miisaaniyadda la ansixiyey ayaa ka badan 65% miisaaniyaddii la ansixiyey sanad miisaaniyeedkii tegey ee 2017. Xafiisyada heer deegaan waxaa loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 36.9 bilyan oo bir, halka miisaaniyadda hiigsiga yoolasha horumarka waara ee loogu yaqaano afka qalaad Sustainable Development Goals loo qoondeeyey 1.4 bilyan oo bir. Sidoo kale degmooyinka, maamulada magaalooyinka iyo magaalooyinka dowladaha hoose ayaa loo ansixiyey 27.4 bilyan oo bir. Miisaaniyadda deegaanka ayaa 50% noqon doonta mid ka timaada dakhliga uu deegaanku soo saaro, halka 50% laga heli doono kabka khasnada dhexe ee dowladda federaalka iyo deeqaha dibadda. Arrintani waxay tilmaamaysaa in deegaanku ku tallaabsaday guulo waaweyn oo dhinaca kor u qaadidda dakhliga gudaha ah, kaasi oo ka soo xaroonaya dhaqaalaha deegaanka 7dii sano ee ugu dambeysay. Mudane Dayib Axmed Nuur, wasiirka xafiiska maaliyadda deegaanka, ayaa noo faahfaahiyey miisaaniyadda la ansixiyey iyo qaabka loo qorsheeyey.
Waxaa la ansixiyey miisaaniyadda deegaanka Soomaalida ee sanadkan 2018-ka, oo run ahaantii golaha kaabineega maanta fursad u helay inay xubnaha ka mid ahaadaan golaha kaabineega u noqonaysaa taariikh. Waxaa jira qodobo run ahaantii taariikhi ah. Lacagta maanta loo ansixiyay deegaanka waa 65 bilyan wey, lacagtaasoo isugu jirta miisaaniyadda kabitaalka iyo midda recurrentiga. Miisaaniyadda kabitaalka waa miisaaniyadda mashaariicaha lagu fuliyo wey. Miisaaniyadda recurrentiguna waa mushaarka shaqaalaha dowladda iyo howlfulimada. Waxaa taariikhda mudan ee maanta taariikhda gelaya waxaa weeye dakhliga gudaheenna ka soo baxahaya ee miisaaniyadda qaybta ka ah waa 32 bilyan wey, taasoo ka dhigaysa almost miisaaniyadda deegaanku isticmaalaya sanadkan 2018-ka 50% in anagu soo saaranayno. Yani waa arrin taariikhi wey, miisaaniyadda sanadka deegaankan uu isticmaalayo 50% inay gudaheena ka soo baxayso. Waa arrin u baahan in la dhiirigeliyo, kor loo sii wado wey. Waxaan garanaynaa xilliyadii hore saamiga dakhliga deegaanka uu ka yahay miisaaniyadda deegaanka marka uu ansixin jiray xilligay ugu badna 15% uu ka ahaa, laakiin maanta miisaaniyadda aan ansixinay 50% waxay ka imaanaysaa dakhliga gudaheenna ah. Marka sidaas darteed muwaadiniinta deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba maaragtay dadka dhaqaalaha rangareeya ee ganacsatada iyo maalgashadayaasha in lagu baraarugsanaado dakhligu inuu yahay dowladnimada. Dakhligu dowladnimo ka soo hadhay in dakhli fiican lasoo saarta ma ay jirto. Qodobka kale ee maanta iyadna run ahaantii meeshan lagu ansixiyey ee taariikhiga ah waxaa weeye dowladaha hoose ay degmooyinku leeyihiin iyo hosbitaaladu dakhliga ay soo xareeyaan muusan ahayn dakhli nidaam sharci waafaqsan, dakhli sharci kusoo xarooda ma ahayn. Hadda maanta waa dakhli dowladeed oo RV ku go'aya oo account dowladeed galahaya, isticmaalkiisana shuruucdii iyo adeeg halkaa laga fulinayo loo isticmaalayo wey. Taa marka waxay keeni dakhli badan oo lumahayay inuu kontaroolaado, dakhli badan oon baahida bulshada wax badan lagaga tari jirinna in lagaga taro. Marka sidaa darteed dowladaha hoose, degmooyinka iyo hosbitaalada almost lacagta dakhliga ee soo xarayn doonaan ay u isticmaalahayaan hosbitaaladuna hosbitaalkooda inay horumariyaan, dowladaha hoosena magaaladoodu inay ku horumar isticmaali doonaan, waa lacag gaadhaysa wey, 4 billion bay ku dhowda lacag gaadhaysa wey. Waxaa kale iyadna oo run ahaantii mudan in la xuso miisaaniyadda aan ansixinay, miisaaniyadda heer deegaan, xafiista heer deegaan ay isticmaalahayaan 70% waxay gelaysaa xafiista horumarka, 70% probuur sectorkay gelaysaa, 70% baa gelaysa xafiisyada horumarka ee bulshada adeega siiya sida waxbarashada, caafimaadka, jidadka, beeraha, horumarinta reer guuraaga bay gelaysaa. Lacagta kale 30% soo hadhayna waa lacag administration cost, hay'adaha amniga, garsoorka, cadaaladda, maamulka iyo xafiisyada kale ee maaragtay innovation technology-ga leh, CBA da leh, xafiista kale gelaysa, dakhliga laftiisa leh, maaliyadda leh, sektarada kale oo dhan 30% isku leeyihiin. Marka halkaa waxaad ka garan kartaa miisaaniyadda la ansixiyey ee heer deegaan 70% mar hadday gelayso adeegii bulshada, commitmentiga hogaaminta iyo sida bulshada dhaqaale loogu horhayabaad yaad ka dareemeysaa. Marka waxaan isleeyahay run ahaantii miisaaniyadda maanta la ansixiyey waa miisaaniyad ballaadhan weeye. Saamiga aan ku leenahay miisaaniyad dakhligana gudaha uu kuleeyahay aad buu u maaragtay badan yahay. Marka waxaan institution buildingkii ama maaragtay dowladnimadii la dhisahayey Waxaan leenahay aasaas run ahaantii wanaagsan baa u asaasmay oo horey looga sii geedigelin karo. Si guud waxyaabaha muhiimadda la siiyey qorshaha, isagoo sideedaba ay 70% miisaaniyadda heer deegaan ay gelayso xafiiska horumarinka, haddana activitiyada muhiimadda la siiyey waa kuwe? Haddana iyadoo la nidhaahno mashaariicdii socotay in la dhammaystiro, waxa weeye waxa muhiimadda koowaad la siiye wey. Mashaariicdii dhammaatay in la shaqo geliyo, adeeg bixiyaan. Tusaale ahaan hosbitaaladii uu ka mid ahaa hosbitaalkan ciidanka inay dhammaadaan ay shaqo galaan, macalqalabeyntoodii baa loo qabtay. Mashaariicdii kale soo socotay ee biyaha leh, waxbarashada leh, jidad kale, caafimaad kale ee horey u soo socotay inay doorkan dhammaystirmaan, kuwii dhammaystirmana ay shaqo galaan baa muhiimadda ugu ballaaran la siiyey. Waxaa sidoo kale muhiimad la siiyey, waxaa jira hal abuuro guud ahaan waddanka laga samaynayo oo bulshada waxtar u leh baa jira. Tusaale ahaan horumarinta marinada magaalooyinka oo ama corridor limaadka waxaan hadda ay dadku yidhaahdaan, muhiimad baa la siiyey in la sii wado. Sidoo kale barnaamijka MOSEB oo isaguna adeeg bixinta lagu hagaajinayo, ilaa xafiis door ah adeegay bixinayeene kolba xafiis meel loo tagahayey in hal meel lasugu geeyo oo adeeg maarata digitaala in dadku ay helaan adeeg fudud. Qofka hadduu laysan doonayo, hadduu shati doonayo, inuusan mara keenka u doonan xafiiska dakhliga, mara xafiiska ganacsiga uusan laysan u doonanine hal goob ay ku helaan, waa arrin iyadna muhiimadeeda lehoo maaragtay muhiimad baa la siiyey. Waxaa kaloo iyadna waxyaabaha muhiimadda la siiyey ka mid ah in yani mashaariicda dhimista saboolnimada, gaar ahaan wax soo saarka, in kor loo qaado oo mechanizationka cagafyo lasoo iibiyo oo maaragtay beeraleyda in la taakuleeyo, iyaduna run ahaantii maaragtay muhiimad ballaaran baa la siiyey. Marka si guud waxaan leeyahay sanadkan 2018-ka waa sanadkii miisaaniyaddii ugu badnayd la ansixiyo, waa sanadkii miisaaniyadda la ansixiyey deegaankeen dakhliga gudaheena ka soo xaroonaya aan 50% ku leenahay weeye. Waa sanadkii qorshe yacni maaragtay si fiican loo soo dhiraandhiriyey oo run ahaantii bulshada deegaankeenna iyo baahiyaha jira wax ka tari doona inuu noqon doono. Guud ahaan baahida jirta way badan tahay, deegaanku waa deegaan ballaaran, horumar ballaaranna hadda ka hor aad loogama soo qabanin. Marka taa la barbar dhigo lacagtii waa yarta, laakiin marka la eego trendiska iyo waxyaabihii aan soo marray bay badan tahay.